Somalilandna waxaan leenahay aan faraha naga qaado, annagaa isku filan. Waa la kala dhici, ninkii baadil ku socdana waa la arki, ninkii doofkiiday geeridu dhibaysaa. Bal ninkii maanta ay waxa ku soo socda annagaa tusayna, annagaa tusayna.
Maxaad ku caddaynaysaa? Dowladdaad eedaynaysaa, dowladdu labada dhinacna dhex bay u hayd.
Waxa xabad joojin la yidhaahdo ma jirto. Waxa xabad joojin la yidhaahdo seexin baa jirta, seexin baa jirta. Marka bal loo seexinay.
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelan doono Jiif Caaqil Xasan Ciga Coofleh oo ka mid a madax dhaqameedka beesha Ciise, kaasoona ka waraysan doono colaad dib uga soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. Inta waraysigani aynu ku guda jirno waxaynu faahfaahin ka heli doonaa khasaaraha dagaalkaasi iyo halka uu marayo iyo sababaha soo cusboonaysiiyey. Marka hore Setrik TV baan kusoo dhoweyn doonaa caaqilka. Caaqil, soo dhowow. Dagaal baa ka soo cusboonaaday deegaanadii, iyadoo hore loo ogaa in xabad joojin lagaga dhawaaqay deegaanadaasi. Bal faahfaahin naga sii dagaalku xilmuu bilaabmay, maxaase keenay?
Dagaalkay kulli waxa keenay waa dadkii dee dulimaadka ahaa ee gobolka dhowrka bilaha u dambeeyeeda sanadkii hore ilaa sanadkii ka socday dagaalka gobolka Salal iyo degmada haya. Dadkaana waa dadkii kasoo duulayay gobolka Mulkaki, waa jabhadihii damaca qariban lahaa ee beesha Ciise dhulkay degan tahay ku haya dagaalada unbaa maantana dagaal ka bilaabay oo dadka oo iska maaragtay dhulkoodii iska jooga soo galay oo bilaabay. Waxay ka bilaabeen Habaas, waxay ka bilaabeen Roomaal, waxay ka bilaabeen Fardaha, waxay ka bilaabeen Dib, waxay ka bilaabeen Sheedeer, waxay ka bilaabeen Gargaara iyo waxay ka bilaabeen maaragtay Forbera.
Dagaalkaasi imise maalmood buu socday?
Dagaalkaani waa dagaal bilaabmay intii hore, dagaal goosgoosoo meela ka dhacay buu ahaa, laakiin dagaalkan ay soo diyaarka noqdeen, ay xalay soo qaadeen, ay ku soo qaadeen dadka beesha Ciise degan tahay ee ballaadhan, waxay bilaabeen waa xalay. Waxay ku bilaabeen waa dawaadkii doorka Saalaxbiyo oo ka soo duulay dadki iyo dora.
Maxaa keenay colaad? Maxaa colaadan keenay imika cusub ee?
Colaadda waxaa keenay gelinkanba ay ka socotay, ay jeerkaana duulimaadka u yahay, waxaa keenay oo mas-uuliyadeeda iska leh dowladda Somaliland.
Sidee u keentay oo mas-uuliyadda ay u leedahay dowladdu?
Waxay u keentay dowladda Somaliland beeraha Somaliland mid iyo meesha Ilaahay dejiyay buu degan yahay. Ninba nin kuma duulo, shaksi shaksi ku duulaa ma jirto. Aqalkaaga qofka kuma duuli karo, deegaanada deganteena qof kuma duuli karo, dowladda dhexan baa ka dhaxaysa. Waxa keenay waa la ogaa, dowladdaa keentay.
Dagaalku hadda muu socdaa mise waa u istaagay?
Qofka bini'aadanka damaca, qofna damac buu wataa, qofna waa qof difaac ku jira. Annagu difaac baan ku jirnaa, laakiin damaca nin baa wata. Dagaalkuna waxa weeyaan damaca kula hadlayo dagaalku joogsaday, laakiin waa laisku fadhiyaa. Waxa weeyaan wixii damacaa keenayna waan iska caabinay. Waxa weeyaan tallaabooyin adag oo culusna waan gaarsiinay, insha Allahu kullu khayr.
Deegaanada dagaalku ka dhacay dee dowlad baa maamusha oo gacanta ku haysa, ciidamo qaran baa ku sugan. Doorka ciidamada qaranka iyo dowladdu muxuu yahay?
Wallaahi ciidamada ku sugan dee wax dawaya annaka noo leeyahay ma jirto, laakiin de amar bay ku shaqeeyaan. Ciidanku amar buu ku shaqeeyaa, amaamir dowladda shisuu ku shaqeeyaa. Ciidanka ay maanta xerooyinkooda iska fadhiyeen waxa weeyaan wax ay amaamira oo maaragtay galabta waqtiya dambe meel meel iyay soo warbaxbaxayeen. Wax ciidan dowladeed ama wax dowlad qabiila ama wax kale oo anaku aragnay oo kala dhex joogsatay oo maaragtay socotay ama dagaalka marka uu soo dhaafiyey joojisay midna ma arag. Ay dowladi jirto, ay dowladadayda ay jirto, intaana goor baa lagala hadlay. Imikada Hargeysa lagu hadlayay dowladdu oo lalahaa war ninkaay nabad uma jeedo, nabadna uma socdo, anuse halkiisa uma socdo walaalahayo halkiisa haddaad dowlad tihiin iga xaf waan kaa xafray bay Hargeysa kulahay shalay asag 4 cisho kaga sokoy. Waxaa maanta dhacayana ilaa intaaba lagu soo dilay maanti iyo ubadka lagu laayay Ee reer lagu barakicinayo, ee dad lagu laynayo, ee duulimaadka lagu yahay ee lagu socdaayo waa beesha Ciisuhu kuma socdo, dowladda iyo baakiid ma socdo.
Caaqil, ma maqli xabad joojintii labadiina dhinacba aad ku dhawaaqdeen dowladduna garwadeenka ka hayd, halkay ku dambeysay? Ma sidaasay ku baabaaday mise weli dabada la hayaa?
Waxa xabad joojin la yidhaahdo ma jirto. Wax xabad joojin la yidhaahdo seexin baa jirta, seexin baa jirta. Marka dad loo seexinayo dad kale.
Maxaad ka wadaa?
Seexin dadka lagu seexinayo oo dad beesha Ciise dadka loogu seexinayo reerka kale intuu qalab urursanayo isdiyaarinayaa jirtee, waxa xabad joojin la yidhaahdo dowladda Somaliland ay samaysay ma jirto.
Caaqil, dhinaciinaba ma la oran karaa waa diyaar garoobayseen intii xabad joojintu jirtay?
May, xabad joojin waxa la yidhahdo ma jirto. Anagu difaac baa ku jirta. Mar kasta weerar buu dhacayay, toddobaadkii mar buu dhacayay oo 3 cisho mar buu dhacayay. Waxa weeyaan 7-daa bilood dagaal kuu socday.
Caaqil, dhowaan Hargeysa waxaa soo gaadhay wafdi ka socda beeshiina Ciise oo madax dhaqameed u badnaa, madax kala duwan bay la kulmeen. Maxay go'aan ku wada gaadheen oo la noqdeen?
Nabad aan helaa lagu gaaray. War anigu duulimaad ma ihe, nabadaan hela. Haddaad dowlad tahay oo ummad u dhaxaysid, nabad aan helo. Haddaad ummaddaa qabanaysid oo xaqa u sheegaysid, iga celi ninkaa duulimaadka.
Qodobada
Iga celinayd, u banee, u banee.
Qodobada, caaqil, qodobada waxaa nagu maqaalaa inay qayb ka ahayd inaad bil kaloo xabad joojina aad qaadateen oo aad soo dhaweynaysaan. Taasi ma jirtay?
Dhagayso, annaku wax go'aanoo qaadanay ma jirto. Wax go'aanoo qaadanay annaku ma jirto. Midkii yeedhay waxaan nidhi annakuna halkaa aan degannahay meel aan u dhaafayna ma jirto. Dalka iyaga iyo dadka iyaga intaayo magaalada way maqan yihiin, barakac ku jiraanoo iyagana waan doonaynaa. Waxa weeyaan dowladana ku kolka xabad joojin lagu leeyahay amba laguu yeedhay shir laguu yeedhayaba waxa weeyaan ya shirqoolba, waaba shirqoolba. Waxa kutusaysa maanta ka dhacdaa kutusaysa inay shirqool tahayba iyo seexin tahayba.
Maxaad ku caddaynaysaa? Dowladdaad eedaynaysaa, dowladdu labada dhinacna dhex bay u ahayd.
Uma aha dhex. Qofka dhexda kolka lagu yahay maka dabaaciga tuuga iyo kakalaala ayaa dhex loo noqda. Dadka markay wax ay wax la yidhaaho waxbaa ka dhexeeya la yidhaha baa jirto. Waxa naga dhexeeya iyo waxaan isku hayno iyo waxa ma jirto. Waa dad iska duulimaada oo ummadda ku duulimaada oo beenta ku duulimaada.
In badan baad, Chief Caaqil,
Somaliland ay maaragtay ay ka sasabaysa, ay reerkaa ka sasabaysa, buuqa ugu joojisay afka madaxweynuhu ku hadlay yiri buuq Ciise waa joojiyey markii mudaharaadkii Boorama ka dhacay ee afar wiil yaryar ay maaragtay meeshaa mudaharaatay, madaxweyne dhan baa soo joojiyay buusha Ciise buugga waa joojiyey maalintaa iyo jooggeena in waxa weeyaan wuxuu shaqaynayaa madaxweynuhu Samaroon buu shaqaynayaa, wuuna isagaana hawshaa wataa. Haddii dowladdu iyo madaxweynuhu daacad ka yahay dadka bakay Boorama ku heshay.
In badan baad caaqil, in badan baad ku celcelisay duulaan baana lagu soo qaaday, weerar baana lagu soo qaaday. Xogaha qaar waxay sheegayaan dadka aad madaxda u tahay iyo deegaanadiinaba in duulaan laga qaaday oo dadyaga kale aad duulaan ku qaadeen. Taasi mayna jirin?
Sheeg magaalada, waxaad ii sheegtay khalad, ii sheeg magaalada aan ku duulayso, magaalada uu Gadabuursi degan yahay ee ku duulay magaalada magaalada.
Soo dadyow dhexda loo galay oo qaarkood la dilay may jirin oo lasoo bandhigay?
Dhexda hadduu u galo dul baa naga dhexeeya isaga. Maanta imisaa dhimata labada qof dhexda lagu dilay sheegaysid, waxaa lagu dilay ma waxa loo doontay halkiisii ama wuxuu ku dhex dhintay halkii uu soo doontay? Halkee lagu dilay? Laguma dilin meel iyo Samaroon degan yahay. Intuu Ciise tuuladii ku dil ma jirto, lama helayo. Tuulo uu degan yahay Samaroon oo ku duulay lama helayo. Ninka duulimaadka ah ee 24-ka saac Boorama kasoo bu'aya soo duulaya ay dowladuna qaban laabeen. Markii shalay wasiirka arrimaha gudaha markuu lahaa dad wadaniyaa dagaalamaya oo dadkan ishayaana dad ajaaniba ma jiro markuu yidhi, qoraalkoodu maxay qoreen? Laga shaqaynayna wasiirka arrimaha gudaha ma may qorin. Madowga Khadar raggaa way ku jirtaa adcawiin. Waxa weeyaan mid dadkan markay dowladdu ay iyar sheegi tiraahda agajugleyn baa lagu dhaya. War waxay u haysay dowlad Somaliland ma jirto.
Ugu dambayn, qaybihii dambe waraysigaynu gaadhnay, maxay tahay fariinta aad u dirayso dowladda oo in badan arrinkan dee gacanta ku haysay, inkastoo aad dhaliilaysaan oo aad dhaliilo u jeedinaysaan?
Wallaahi waxaan u dirayaba ma arkayo, ama waxaan u diraya ma arkayo. Waxaan dowladda Somaliland u diraya hadday jirto, faraha ka qaad.
Maxaad ka wadaa faraha ka qaad? Ma dagaal baad diyaar u tihiin?
Iska daa dowlad, annagu aan kala dhacno bis.
Annagu aan kala dhacdo halka xerooyinkaaga iska joog. Waxa weeyaan dowladda annaku cid iyo ciidanka wax alla waxaan ka sheeganayna ma jirto. Ciidanka Somaliland waa ciidan amar qaata, xerooyinkiisa iska fadhiyaa, wax dib annaka noo geysanayo iyo waxaan aflagaada u geysanayna ciidanka Somaliland ma jirto.
Caaqil, markaad sidaa u hadlayso,
Faraha ka qaadaan, faraha noo faraha annagu hana daayaan.
Caaqil, markaad sidaa u hadlayso, ma la oran karaa beeshii Ciise dagaal bay qaadatay?
Qaatay sida uu qaatay iyo maanta imse meelo baa ku tirinay maanta inuu dagaal ka soo qaaday. Waa la ogyahay, dowladda Somaliland way ogtahay maanta cidda duuliyaadka, been kama sheegayo, waa wax la og yahay wey cidday u tagdeeba dagaal ka soo qaatay. Sidaa u qaateen baan u qaadanay dowladda Somaliland. Waxa weeyaan annaga inay been iyo riwaayad nagu seexine, waxa weeyaan ninkaa meel baan iska saaraynaa. Weliba waxaan ballan qaadaynaa xadka iyaga ah beesha Ciise degtay inaan tallaabo dhaafay oo aqal ninkeena iyo qofku soo dilay baan ballan qaadayna, laakiin xuduudka aan leenahay waan ka duudaynaa wey, wallaahi waan ka duudaynaa, wax loo joogsan kara ma jirto. Beesha Ciisena waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, nin kastoo meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, dalkaaga iyo dadkaaga iyo cisigaaga iyo ciidaaga iyo dalka iyo ciidankaaga iyo naagahaaga difaacan leenahay. Nin kasta ha ku soo galo xuduudaha, soo galo meel kastuu kaga dhow yahay, heemaalka u dhow yahay ku dhaqaaqo, heemaal ha galo, ka habaas ku dhow habaas ha galo, ka maaragtay fardaha ku dhow fardaha ha galo, ka garbaha maaragtay ku dhow badbaarada bari ha galo, ka xulka ku dhow ha galo, ka dabasha ku dhow ha galo. Nin kastaba difaaca dadkaaga difaac, cid u maqan ma jirtaa beesha Ciisele. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay aan faraha ha naga qaado, annagaa isku filan, waa la kala dhici. Ninkii baadir ku socdana waa la arki, ninkii doofkaygu bay geeridu dhibaysaa, bal ninkii maanta ay waxayba waxa ku soo socda annagaa tusayna, annagaa tusayna beesha Ciise. Waxa weeyaan 7 bilood baan maraynaa, cadaalad baan la'nahay, run la sheegaan la'nahay, run laga sheego dowladda Somaliland run baan ka la'nahay, run baa laga hayay, weli ma hayso weliye dowladda Somaliland oo qaladka cidaada looma haysaa. Dalka intaa hantidaada agteeda ka soo baxdo, meesha Ciise midkaa ka soo baxdo hadday damacsan tahay ha tiraahdo, waayo haydahay dadkaa ka dogsayo intaa sheega ma jirto, lagama helayo.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Jiif Caaqil Xasan Coofle Cige.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laigu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa, sanad hore baraha bulshada idinkula wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi ilahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.